Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa fiicantiin baan idin rajeynayaa dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, guys. Maanta waxaan ugu talagalay videogan kooban inaan kaga hadalno biaska suuqa iyo suuqa maxaan ka rabnaa isbuucan soo socda, insha Allah. Waxyaalaha suuqa ka rabno oo dhan baan doonaynaa inaan ka hadalno iyo suuqa xaaladda ku jiro iyo isbuucan soo socda, insha Allah, waxaan filanayno ayaan ka rajeynaynaa suuq ayaan doonaynaa inaan videogan kaga hadalno. Aan ku socono taxliilinteena. Video yar iska kooban oo lixda lacagood, shanta lacagood aan kaga hadli doono iyo DEX-ka ayaan doonaynaa inaan lixda lacagood iyo DEX-ka inaan iskula falaqeyno, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay qadaro. Waan ku soconaynaa. Waxaan kasoo bilaabi doonaa, insha Allah, dailyga. Haddii aan dailyga isla eegno, suuqa dailyga marka la eego, suuqa dailyga waxa weye waa down trend, oo suuqa dailyga hoos buu socdaa, oo suuqa meel walba trendiga trendiyada haddii la eego suuqa hoos buu socdaa. Marka suuqa waxaan hadda ka rabnaa, maadaama haddii aan iska qarino suuqa, maadaama suuqu uu 7 days uu hoos u socday, waxaad aragtaa inuu suuqu 7 casho xiriir inuu hoos u socday. Macquul ma inay 7 casho xiriir suuqu uu hoos u socdo? Marka waxaan ka rabnaa suuqa, waxaa dhici karta, waxaan haystaa two options oo aan uga fikiri doono dhaqaaqan xaaladaha iman doona aan uga fikiri doono. Waxa weeye huge buy inay timaado oo dhaqaaqan laga kormaro, iyadoo weli trend caadiya lagaga kormari doono oo suuqu normal trend uu samaysan doono. Waa haddii ay taasu dhacdo. Laakiin maxaa dhici kara? Dhaqaaqan maadaama isagu uu trend yahay, suuquna marxalad kala wareega ku jiro oo suuqa laga rabo inuu kala wareego, wuxuu samayn karaa dhaqaaqan ayaa wuxuu samaysan karaa isagu pullback, oo marka keliya aan ka fikirayno inaan suuqu buy aadi doono waa marka dhaqaaqa laga kormaro, buy weyn aan filanayno. Laakiin hadda dhaqaaqan wuxuu pullbacka in loo helo ayaan ka rajaynaynaa. Kabacdina pullbacktaasi meeshay ku dhammaan doonto ma ogaan doono. Kabacdi markaa movekaas movekiisii aanu suuqa ka helno ayaan ka rajaynayna. Balse haddii movekan ay dhacdo in laga kor maro, movekan ka kor maray isaga ayaa pullback u baahnaan doona, isagaa markaa aan suuqa kor usii tumi doono, insha Allah. Marka maxaa ku kala ogaan doonaa? Haddii sida looga falceliyo marba movekan dheer ee suuqa uu yimi. Ma fahanti? Isbuuc dhan buu hoos u socday suuqu oo hoos loo tumayey. Waxaanad aragtaa isbuucii dhaweyd waa sababta suuqu tradeskiisa ay u yaraayeen. Haddiiba aad aragto suuqa inuu consolidation ku jiro ama 15 minute mar walba isbedelayo, waxaad ogaataa in dailyga ama 15 ama 4 hourka, higher time frameska, in consolidation laga jiro. Waxaad arkaysaa maalinkaas ila dailygan joognaa iyo maalinkaas iyo maalinkan iyo maalinkan iyo maalinkan iyo maalinkan, waa 5 days inuu suuqu dhinacna u bixin, oo suuqu ma intuu kor yar aaday, hoos yar aaday, that candle uu ku dhex jiray suuqa smartid. Waxa weeye 6 days ama 5 days waxa la yidhaha ama week dhan haddaan idhaahno ayuu suuqu consolidation ku jiray, oo 15 minute marna hoos loo jebinayay, marna kor loo jebinayay. Waana u dul qaadanayno wax stop loss oo entry. Haddii dhalinyarada Discordka ay ku xidhan aad ka mid tahay, maanaan qaadan wax trade ah oo suuqa waan sugaynay. Tradeyada waan sugaynay, intii aan sugaynayna waxa weeye waa trade wayna siin waaya. Marka hadda jimcihii waxaad moodaa suuqu inuu madaxa la soo baxay. Marka dailyga joogno suuqu kor soo kacay. Marka waxaan ka rabnaa suuqu, haddii aan dailyga joogno, waxaan ka rabnaa suuqu inuu weli soo socdo, laakiin dee waa inuu pullback wuxuu pullback samaysto, kabacdina waa inuu kor soo aado suuq si uu suuqu aan uu hadda isugu dheeli tirmo. Hadda waa inuu wuxuu pullback samaysto, insha Allah, ilaa berri meelahaas, kabacdina waa inuu kor soo aado. Marka suuqa hadda waxaan ka rabnaa, maadaama kala wareegii dhacay, inuu suuqu uu buy soo aado. Marka dailyga markaan aragno, waxaan aragnaa in consolidation lagu jiray muddo, suuqu muddo hoos soo socday. Laba option aynu haysano dailyga marka la joogo: war suuqu inuu pullback sameeyo, waa lagama maarmaan inuu pullback sameeyo, deedna moveka movekiisii aanu helno oo suuqa hoos aado. Taas waa mid waa waxa weeye waa fikrad jirta, iyo in movekan laga kor maro. Haddii movekan laga kor maro, movekan moveka ka kor maray baa pullback u baahnaan doona, ma fahanti? Deedna isagaa marka kor sii aadi doona. Waa sidii maalinkii dhaweyd nagu dhacdo kale inaanay nagu dhicin baan rajeynaya, oo suuqeenii hoos socda inta hal move kala wareejiyey aan ka rabnay movekaas intuu pullback sameeyo, deedna suuqu sii socdo, balse isagii baa dub loo soo dilayba, ma fahanti? Oo marka sidaas inay nagu dhicin baan rajeynaya. Haddii movekan marka 7 casho day week dhan buu suuqa hoos socday, soo maaha? De weekga in laga kor maraya sida caadiga ah, balse suuqoo kala wareeg ku jira darteed ayaa waxaan rajeynaynaa in suuqa uu wuxuun pullbackna siiyo oo pullback fiican oo intan ka weyn na siiyo, kabacdina markaas moveka movekiisaan helo. Haddii ay dhici weydo taasina, in moveka laga kormarana suuqa aan wuxuun buy kasii raadino oo korkaas. Haddii markaa 4 hourkaan tagno, waxaa arkaysaa 4 hourka inuu suuqu soo kala wareegay, muddo hoos socday, suuquna soo kala wareegay. Markii saan oo kala dhacdo, hadda meeshan kuleeyahay war waxaan u baahanay wuxuun soo laabada oo pullbacka.
Waxay ka imanaysaa meeshan. War suuqu markuu saan oo kale, marka fursad qaadanaysid, suuqu markuu saas kale u socdo, impulsivekii dhammaaday ee counter trend breakti dhacday, miyaysan ahayn in lasoo laabto? Counter trend break dhaqaaqi sameeyey waa kan, oo kan baa hadda wax jebiyey. Jebinta kan baa keenay, smart move kan baa jebinta keenay. Muxuu u baahan yahay inuu soo laabto, wuxuu laabada keeno, kabacdina markaas uu the real buy ku bilaabo, wuxuun pullback inuu na siiyo, kabacdina real buy inuu noo bilaabmaan ka rajeynayna. Marka DXka haddii 4 hour laga hadlo, haddii 15 minute laga hadlo, haddii dailyga laga hadlaba, wuxuun pullbackan ka rabnaa insha Allah. Laakiin pullbacktaasi waxaan u baahannahay inuu wuxuun soo laabada aan ka helno, kabacdi markaa korka soo aado suuq insha Allah, ama halkan hoose kusoo laabto, korkaa soo aado. Oo dee maadaama hadda ay dhacday counter break, inuu suuqu soo laabto aan ka rajeynayna. Halkuu kasoo laaban kara? Hadda inuu soo laabto way dhici kartaa, oo beriba soo laabto, inuu korka uu soo laabto hadhow way dhici kartaa. Marka waa inuu horta soo laabad, wuxuun soo laabada sameeyo. Oo dee suuqa counter break marka laga hadlayo, suuqa counter break kaliya taha ku eegin 15 minute iyo 5 meesha fursadda ka qaadanaysid, higher time frame kana ku eeg. Suuqa caadiga markuu soo kala wareegayo muxuu ku qasban yahay? Sida halkan oo kale ka dhacday, suuqu markuu trendiyada soo dhameeyo oo suuqu muddo kor usoo socday aad aragto, kabacdina uu soo dhameeyo trendiyada, uu soo wada jebiyo, uu down kasoo wada dhigo, oo suuqa aad aragto inuu down soo trendiyadii kasoo dhigay, waa inuu laabto oo ku laabto meeshii uu ka yimi. Markaas the real kala wareeg uu imaan doonaa. Ma fahanti? The real kala wareeg markaas uu imaan doonaa. Haddaad u fiirsato meel kastoo ay intaas ka dhacdana, kala wareeg ka dhacana, mar walba soo laabadku waa muhiim. Hadda suuqan oo kale hoos buu socday, soo maaha? Suuqan hoos buu socday. Markii the real kala wareega ay dhacday ee meeshan oo dhan suuqa laga soo kala wareejiyey, suuqu wuxuu ku qasban yahay inuu soo laabto, kabacdina marka uu korka the real kala wareega uu keeno. Everywhere ay ka dhacday intaasi, waa inaad u diyaarsan tahay in meesha lagu laaban lahaa aad soo raadiso. Ma fahanti? Marka sida kan oo kale dhacday hadda, waa la kala wareejiyey, waa la laabtay, waa lasoo daatay. Marka waa inaad saa u raadisid mar walba kala wareeg aad filanayso. Dee waa counter break baa dhacaya. Ma fahanti? The higher time frames baa la kala wareejinaya, higher time frames counter break ka dhacaya. Markaas oo kale waa inaad u diyaarsan tahay in suuqa uu soo laabto. Hadda soo laabadkiina markaa ka sugayna, maadaama suuqa hadda soo kala wareegayo oo kala wareeg aan haysano, oo one hourkii naloo kala wareejiyey, 15 minute-kii wixiiba naloo kala wareejiyey, dhaqaaqa noo kala wareejiyena uu kan ahaa, waxaan ka rabnaa inuu noo soo laabto, kabacdi markaas aan real buy ka raadino. Soo laabadka halkan baa lagu laaban karaa, hoostan baa la iman karaa, meeshii wherever, meel kastoo lagu laabtaba, suuqa waxaan ka rajaynaynaa inaan korka ka helno muxuu ahaa buy. Buygana hadhow waxaan ka fikiri doonaa laba qodob: inuu kan dhaqaaqa dheer ee dheeriga ka dhacayna kiisii kala helno, suuqa hoos soo daato, iyo in dhaqaaqaba laga kor maro. Ka waxa weeye dee waxay ku xidhan tahay marba suuqa wixii aan ka aragno. Haddii 4 hour marka aan ka fikirno trendigeena iyo waxaynu isku dul xidhno trend 4 hour ah, hadda still ma haysano. Haddii one hour kan aadnana, one hour waxaad aragtaa in one hourkeena uu clear yahay, suuqana uu ka dhacay, uu muddo meeshan ku jiray suuqu, accumulation ku jiray, kabacdina accumulationkii hal mar uu hoos uga baxay, kabacdi markaa hadda uu keenay trendigii nadiifta ahaa ee lagu yaqaanay suuqu markuu consolidation ka baxo inuu keeno. Trendigii nadiifta ahaa uu hadda ku socdaa. Waxaan ka rajeynaynaa isbuuca inaan ka helno entry fiican suuqa, maadaama isbuucii hore dadku xataa entryada qaatay dad ay khasbay ay ahaayeen, waa entryga uu suuqa ku yaraa. Balse muxuu ahaa, waxaan ka rajeynaynaa inaan suuqa hadda ka helno entry nadiifa. Hadda DXY-da waa idiin sheegay. DXY-da dhowr qaab baan uga fikiraynaa: haddii dailyga la joogo, haddii 15 minute la joogo, haddii 4 hour la joogaba, suuqa kala wareeg baan ka rabnaa. Xaaladii suuquna uu noo muujiyey inuu kala wareegii dhacay, oo consolidationkii buuna siiyey, wuxuuna siiyey accumulationkii buuna siiyey, wuu soo kala wareegay. Hadda wuxuu bilaabay suuqa inuu trendi nadiifa soo bilaabo. Suuqana waxaad ka arki doontaa kala wareegii caadigaana waa dhacayo. Dee one hour trendi baan haysana, one hourkii 15 minute hadduu noo kala wareejiyey, maxaan ka helaynaa? Dee suuqi maadaama counter break dhacday, inuu soo laabto, deedna hadhowtana markaa real buy uuna siiyo. Ma fahanti? Marka insha Allah waa waxbay, taas waa taladeena weeye, oo waxaweye way dhici kartaa inuu suuqa hoos kasoo aadana, way dhici kartaa. Whatever oo dhaca, waxaad kala socon doontaa trendiga iyo order flow suuqaad kala socon doontaa insha Allah. Laakiin aniga waan ku siiyey biaskayga iyo waxaan suuqa ka rajeynayo. Haddii suuq biaskayna nagu raacana nagu raac, haddii aan nagu raacina naguma raacin. Marka DXka intaasaan iyada ka fikiraynaa. Haddii EURUSD aan eegno, EURUSD wax trade maanan ka qaadan last week. Last week wax trade kamaanan qaadanin, balse trade ba meesha ka gaadayay, isagiina waxa weeye waa iga hor baxay oo waa soo laaban waayey. Fursaddii aan ka gaadiyeyna waa isiin waayey, balse int muxuu ahaa fursadda meesha ku jirto aan gaadayna bay ahayd. Haddii iyada dailygeeda aan kasoo bilowno, iyada waxba kale kuma duwana. Ayada waxay kala wareejisay one hourkii, 15 minutes way kala wareejisay. Intii DXka aan ka rabnina way samaysay. Maxaan ka rabnaa? Laba qodob baan ka rabnaa: Inaan movekan pullback u helno oo movekan hoostiisa oo movekan wax pullback u helno, ama in suuqu hadda uu maada hadda suuqu waxa weeye hadda waxa dailyga marka la joogo movekan in laga soo hoos maro ama in isaga wuxuun pullback loo helo. Waa two options baan haysanaa wuxuun pullback loo helo. Balse hadda markaan dailyga joogno waxaan aragnaa in dailygu uu hadda uu ku socdo trend uptrend oo uptrend higher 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 low ku socdo. Suuqu hadda dailygiisa uptrend yahay. Haddii dailyga la eegana dee imbalance yaa hoosta naga xiga, zone baa naga xiga. Balse waxaan rajeynaynaa suuqu beritoole insha Allah inuu dailyga, haddii dailyga markaan joogno horta waxaan ka rabnaa in sida DXY oo kale ah in ama dhaqaaqa laga soo hoos maro oo deedna suuqa hoos sii socdo, ama in aan ka helno in suuqu na siiyo movekan pullbacktiisa, wuxuu pullbacktiisa na siiyo. Kabacdi marka kala wareegii awal baan sugaynay suuqu na siiyo kala wareeg. Hadda waxaa tahay in suuqu in badan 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 soo kala wareegay, oo haddii aad eegto kala wareeg suuqu muddo u socday inuu in yar gebigiisiba kusoo kala wareejiyay oo wax tradeyadiisu ay iska yaryaraayeen. Balse inagu xaaladda maynaan filaynin inuu buyga weyn imanayo. Haddii buyga weyn imanayo dee wax trade muusan siininba, waa nagu yaraayeen tradeyadiisu. Hadda waxaa aragta haddii 4 hour la joogo, 4 hour uptrend inaan haysano oo 4 hourkii uu uptrend yahay uu ka horjeedo one hourkii, balse lasoo kala wareejiyey oo sidii imika aan ka rabnay suuqu uu sameeyey, sida DXY-ga aan ka rabnay ayuu suuqu sameeyey. Insha Allah beritoole entry baan doonaya inaan ka faa'iidaysano EURUSD haddii ay ka baxaan. Oo suuqa waxaa aragtaa inuu suuqu muddo soo socday, kabacdi uu kala wareejiyey. Dhaqaaqan waa dhaqaaqa counter break sameynaya ismaartid, wax kale kuma garatidi. Kan waa waxa weeye waa pullback, deedna counter break ku sameeyey, waa inuu ku laabto entry zone-kii, kabacdi markaa suuqa hoos soo aado. Marka insha Allah beritoole sida DXY-ga ka rabno wuxuun pullback ka rabnaa, kabacdina markaa suuqu inuu soo kala wareejiyo suuqu. Hadda waxaan aragnaa in suuqu trendigiisa soo jeestay one hourka, balse wuxuun pullback inuu na siiyo, deedna suuqu soo kala wareego. Pullbacktaasoo ku meel gaar noqon doonta oo aynaan ka rabin inay fogaato. Marka pullbacktan wuxuun entry haddii aan kasoo helo ilaa berri waan soo qaadan doonaa oo aan zonekaa sare ku gaari doono, waan soo qaadan doonaa scenario three. Fursad scenario three aan ka rajeynaya inaan berrito la helo. Haddii aan ka weynana dee ka weynay, laakiin wuxuun pullback inay horta soo laabato waan ka rajeynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa waxa weeye waan rajeynaa. Halkan baa laga laaban karaa, hadda halkaasaa laga soo laaban karaa, hoos baa inta lasoo aadaa halkan laga laaban karaa. Laakiin wax walbo dhaca waxaan ka rajeynaynaa suuqu inuu pullback na siiyo insha Allah beritoole sida DXY oo kale. Moveka weyn ee dailyga ka dhacayna waxaan ka rabnaa wuxuun pullback in loo helo ama in isaga dhanba laga hoos maro. Haddii labadaata dhacdana waxaan kala socon doontaa order flowga suuqa iyo 15 minute trendiga iyo one hour trendiga iyo 4 hour trendiga kala socon doontaa. Haddii GU iyada aan tagno, ayada waxaad moodaa EURUSD inay ka dambayso. EURUSD iyadu one hourkeeda waxay way kala wareejisay, laakiin GU iyadu maysan kala wareejin. Sida ka muuqata EURUSD iyo DXY-ga ayada waxa maysan kala wareejin. Balse ayada waxaan aragnaa in suuqu muddo soo socday, hadda uu salku soo socday, haddana uu dhamaystirkii la yimi. Isma aragtid meelo badanoo zonean uu joogo, zoneka stillna aanu jibin, order flowga noo haya aanu jibin, suuquna weli uu ku socdo muxuu ahaa 15 minutekiisa downtrend. Balse waxaan ka rabnaa ayadana sidii si leeg ina meelahan oo kale ay pullback yar ka samayso, kabacdi aan ka helno markaas kala wareegga aan ka rabnay oo one hourkeena iyo wixii noo kala wareejiso. Marka iyadoo intaasay ku xun tahay, kala wareegeeda weli muusan cad, nooma cadda, oo kala wareeg cad ina siisan ka rajeynaa, stillna inay hoos isiyo socotaan ka rabnaa. Laakiin hadda waxaa dhici karta inay beriba inay iyadu ay lacagaha kale ay iyaguna ay soo sameeyaan muxuu ahaa kala wareega inta kala iyagu dee ay soo laabadka sameynayaan, maadaama DXY kala wareegtay iyaduna inay halkaas oo kale tegi karto, maybe inay ka kormari karto, wax kastaa dhici kara. Marka waxaan ka rajeynaa iyaduna bal inay iyaduna berito noo cadayso waxaan ka rajeynaa. Balse hadda iyada one hourkeeda, 15 minutekeeda, kulli 15 minute waa down trend, one hour up trend, 4 hour up trend baa haysataa. Waxay kala siman tahay bias kale lacagaha kale, balse ayada waxay kaga yar xun tahay iyada weli one hourkii wixii maysan kala wareejinin. Hanoo kala wareejiso, ma fahamtid? Markaasaan fikrad cad ka heli doonaa. Balse Discordkeena haddaad ku xidhan tahay, every day baan soo dhignaa muxuu ahaa biaska iyo waxyaalaha suuqa ka jira, maalin kasta soo dhigno. Marka Discordkeena nagala socotid baan rajeynaya. Okay, haddii USD CHF aan ka fikirno suuqa, waxaa la yidhi suuqu waa bias iyo baaba, ma fahamtid? Marka suuqa trade gareynaysid suuqu waa bias iyo baaba. Hadda suuqa markaad eegtid waxaan haysanaa ayadu waxay kaga duwan tahay lacagaha kale. Ayada laftigeedu waxa weeye dailyga markaad eegto kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, maalmo dhan bay ku jirtay halkan dhal ku dhex jirtay sumaata dhinacna uga baxbaxayn. Marka ayada laftigeedu waa lacag soo daashay oo muddo hoos soo socotay. Haddii movefkii waaweynaa DXY ka muuqday loo eegana aanay kaba muuqaninba.
Ismaartid, balse ayada wixii ka muuqdan ku xukumaynaa. 4 hour down trend baa haysataa. Hadda waxaad moodaa inay ayadu 4 hourkii iyo wixiiba ay aanay weli lower low kala keenin, laakiin 4 hourkeeda down trend yahay, 1 hour up trend, down trend ma haysano. Balse entry yar ba meesha ka gaadaya oo fursad meesha ku jiri karta ayaan doonayaa meesha ka gaado, inkastoo fursaddan iyadu ay iska tahay fursad muxuu yar xaaladeeda xun tahay. Laakiin fursad haddii meeshaan ka helo, break keliya tan uga baahanahay. Fursad haddaan meesha ka helo, insha Allah waa fursad aan qaadan doono insha Allah. Sababtuna waxa weeye DXY-ga maxaan ka rabnay? Inayna siiso wuxuun pullback, ma fahantay, oo hoos yar noo soo aad. Innagoo pullbackta uga faa'iidaysanayna oo ka rabnay, maadaama kala wareegii dhacay, kala wareegii weynaa dhacay, wuxuun pullback inaan ka rabnay, soo maha? Innagoo kala wareegta uga faa'iidaysanayna ama pullbackta uga faa'iidaysanayna USD CHF, inaan wuxuun entry bal meesha ka raadino. Inkastoo entrygeedu entry uu iska yar daciifa yahay oo aad moodid inay candleski ay dhaqaaqyadii is soo trade gareynayaan oo aan meesha wax entry laga raadin karin, haddana si ay ahaataba waan eegi doonaa wixii aan kala kulanno, haddii ay na siiso breakta iyo haddii kaleba insha Allah. Laakiin entry yar meesha ku jira weeye aan gaadayo, target fiicanna haysta ood moodid in 50 oo nadiifa laga heli karo, stopkiisa uu aad u yar yahay oo ilaa highga laga kormarayo, ilaa zoneka la tegi karo, ilaa highga laga kormarayo aad moodaa. Iyadana fursadaasaan ka rajeynaya, laakiin iyadu wax 1 hour trend ma haysato. 15 minute trend iyo 4 hour baa isticmaal lahaa. 4 hourkeena waa down trend, balse hadda waxaad moodaa in suuqi uu muddo hoos soo socday. Suuqana haddii aad aragto iyadoo buygaas weyne uu iska yimi, suuqa hoos socdo, haddii aad aragto buy weyne inuu iska yimi, mar walba buygan buygiisa waad filanaysaa, isma aragtid? Marka bias ahaan lacagta way naga soo horjeedaa, laakiin DXY darteed anagoo isticmaalayna ayaan waxaan isticmaali doonaa inaan entry ka raadino. Entrygaas entry yar ku meel gaadha inaan ka raadino, haddii aan ka helno 30keena pip iyo wixiina kale. Haddii ayna siin weydo hadda soo kala wareegsana, dee waa oo intaan habeenka aan huridnaba ay soo kala wareegtana, dee iyaduna waxa weeye way naga baaqatay tradekaasi iyo wixii. Haddii ay caawa baxdaba waxba iyaduna ay aragno berito iyadoo 50ka pip aadayna, iyaduna waxa weeye waa trade na dhaafi karo ama stop losskiisa nala dhaafi kara ama targetkiisa nala dhaafi karo. Waan eegaynaa haddii laakiin beri aan ugu soo kacno, waxa weeye aan waan sugaynaa. Hadda USD CAD ayada waxa weeye iyada ka yar qurux badan oo iyada waxaan ka rabnaa sidan dee lacagaha kale ka rabnaa unbaa iyada ka rabnaa inay iyaduna na siiso muxuu ahaa trend. Laakiin ayadu waxay kaga xun tahay ayada marka qaab ahaan iyada la eego, ayadu waxa weeye hoos inay u socotay caddeynaysaa still in iyada hoos lacagtan hoos socotay ayay noo sheegaysaa. Balse inagoo DXY-ga raacayna waxaan ka rabnaa buy, inay buy soo aado. Balse haddii iyada la raaco trendigeeda, 4 hourkeedu waa down trend oo weli 4 hour down trend ma haysato, laakiin 1 hourkeedu waa down trend, 15 minute waa down trend. Fursadeena waa bartaa ku jirto, entry ku laabatay. Haddii DXY-ga beritola aan ka helno, muxuu break un bay u baahantay. Haddii DXY-ga markaa beritola aan ka helno sida aan rabnana, waxa weeye oo pullback iyana muxuu ahaa soo laabanaysa aan ka helana, iyadana fursad kaloo entrygeeda joogta ayaan ka raadin doonaa oo kaba fiican ba ayada marka loo eego muxuu ahaa USD CHF. Haddii markaa shuruudihii already waa waxa weeye shuruudihii weli noomaysan buuxbuuxinin, oo break baa naga dhiman, inay breakgeena siisaa naga dhiman, balse ayada waa fursad iyaduna meesha ku jirta oo aan ka rajeynno inay na siiso targetkeena insha Allah. Waxay u baahan tahay 5 minute break bay u baahan tahay. Marka waan sugaynaa iyadana fursaddan waa fursad meesha ku jiri karta. Waan sugaynaa insha Allah fursaddan iyadana inaan ka faa'iidaysano. Marka suuqa haddii lacagaha badankooda la wada eego, waxa weeye suuqa isbuucan waa isbuuc fiican oo aan ka rajeynno suuqa in wax badan na siiyo. Marka suuqa waan sugaynaa oo waxbay suuqa weligaa lagama hordhaco. Haddii aan NZD USD ayada eegno, ayada isbuuc last isbuuc waxaa muxuu ahaa waxaan ka rajeynay inaan meesha entry ka qaadano oo halkaas kala wareegaas markuu dhacayba waxaan ka rajeynay meelaha liquidity waxbaa noo taaltaalay. Waxaan ka rabnay in lower low kalena la siiyo. Way jireen dad meelaha ka qaatay, laakiin dadkaas waa dad iska waa dad muxuu ahaa weli aan bahasha systemka si fiican u fahmin. Laakiin marka lower low kale la keeno ay ahayd inay meelahan oo kale ka soo laabato, halkaa markaa entry aan ka helno. Balse mar dambe ay soo laabato markiina 15 minute bay kala wareejisay. Ka weli 15 minute trend ma haysato lacagtani, waxba lagama hogriyeyn karo. Maybe inay hadda tub soo noqoto midkaa sare soo aado, balse lacagtan order flowgeeda hoos buu u jeedaa, 1 hourkeeda kor buu u jeedaa, 4 hourkeeda kor buu u jeedaa. Ayadana haddii DXY-ga aanu ku qiimeyno, ayada haddii marka hore la qiimeeyo oo sideeda loo qiimeeyo, isbuucii hore waxaan ka rajeynaya suuqu inuu suuqa maadaama suuqa soo daatay dhowr cashan hoos socday in laga kormaro. Ayadii waa laga kormaro, waan aragnaa waa laga kormaray. Balse hadda suuqa wax weeye inaan NZD USD weli waxaan ka rajeynayaa inay kor sii socon karto, oo haddii DXY-ga ay muxuu ahaa soo raacayso inay beryo kale ay lower low kala keento, kabacdina marka ay DXY-ga markay kor aado iyaduna ay muxuu one hourkii waxbaa noo xaqiijiso aan hoos ka raadin, ma fahanti? Oo move-afkan labadan dhaqaaqee kor soo aaday Ayaga marka xal loo helo oo dee labadanba hoostooda lasoo aado, lasoo asturo ayaan ka rajeynayna. Marka sida kuwan oo kale loo soo asturo, in iyagana lasoo asturo aan ka rajeynayna, hoos lasoo aado oo aan kala wareega aan ka rabno aan ka helo. Balse lacagtan iyada waxa weeye waa lacag lacagaha kale intay buyga dheer keenayeen iyada iyo sellka dheer iyo waxaa inta lagu soo socday, iyagu mabaysan dhaqdhaqaaqinba, oo iyagu intaanay DXga waxba dhaqdhaqaaqinba ay iyadu markii hore soo daadato oo daadasho weyn ay keentay. DXguna marka dambe daadatay, laakiin iyadu buygii dheeraaye DXga ka jiray muusan saameynin iyadii AUD toona. Ka hadda 15 minute trend ma haysano, wax trade kama hunguriyeyn doono, balse waxa aan ka aragno aan ku qiimeyn doonaa. 4 hourkeedu waa uptrend, 1 hourkeedu waa uptrend, 15 minute trend ma hayno, waan sugaynaa. Marka AUD USD baa iyadu ka yar fiican oo aad moodaa inay kala wareega already iyadu kaga dhowdahay. Iyadu waxay ku xun tahay move-kan ay NZD USD soo asturtay ee muxuu ahaa dee korkiisa lasoo aaday, ayadu maysan soo aadinba, move-kii pullback u samaysay. Maybe inay move-ka move-kiisi keeni karto ayadu, ma fahanti? Oo move-ka move-kiisi keeni karto way dhici kartaa. Marka hadda haddaan eegno, 1 hour-kii bay afka ku haysaa, laakiin iyadu 4 hour trend ma haysato, oo haddii halkaa laga kormaro bay 4 hour trend heli lahayd. Laakiin ayada waa in bartan laga soo hoos maro. Waxaan sugaynaa keliya tan waa in 1 hour-kiina naloo kala wareejiyo, oo waxaad aragtaaba 1 hour-ka in 1 hour trend caadi naga soo horjeedo. Suuqu uu noo sheegayo isagiina afka lagu hayo, wuxuu noo sheegaya suuqu in lasoo kala wareejin karo. Ayada laftigeeda haddii berito entry meesha aan ka gaadi karno waan ka gaadayna berito insha Allah. Marka waxa weeye waan sugaynaa suuqa. Waxa weeye waa insha Allah this week waxa weeye waa week fiican. Waxaan sugaynaa inaan weekan wax badan suuqa aan ka helno insha Allah. Marka taxliilinteena lacagaha intaas ayay nagaga eg tahay. Waxaan sugi doonaa inaan aragno dhammaan dhalinyarada igu xiran. Waxaan rajeynaya inay dhammaan dhalinyarada igu xiran, waxaan rajeynaya Discordkeena ay kusoo biiri doonaan. Waxaan soo dhigaynaa videogan Discordkeena. Hadda waxaa ku jira 303 qof iyo 13-ka qof, adoo 320 qof dadaan gaarin baa ku jira. Marka waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirtid Discordka, inaad kusoo biirtid oo asxaabta waxa weeye every day waan soo update garaynaa oo muxuu ahaa wixii entry jira iyo waxyaalahaas aan ka mashquulna mooyaane. Laakiin bias maalmaha biaska fiican jiro waa soo dirnaa. Badanaana waxa weeye biaska waxa weeye waa laga faa'iidaystaa oo waxa weeye waxbaad ka baranaysaa, waxaan oo dhan waxaad ka baran doontaa insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysataan rajeynaya oo aad timaadid insha Allah. Marka lacagaha intaan ku joojin doonaa. AUD USD ayadana waxaan ka rajeynayaa inay ayaduna insha Allah beritole ay pullbacktaas aan ka rabno lacagaha kale ee GU iyo USD aan ka rabno inay iyaduna samayso, oo maybe inay bartaas oo kale tegi karto, dad hadda soo laaban karto, inay beritole entry meesha ka bixin doonto way dhici kartaa, hoos sii aada oo 1 hourka lagu kala jebiyo. 1 hourkan waxa weeye isaga waa kii la jebiyo uun, waa la jebin doonaa, because waxaad ka arki kartaa xaaladda lagu yimi meesha ayaad ka arki kartaa in 1 hourkan la jebinayo, ma fahanti? Marka dhowr xaaladood jira darteed ayaa 1 hourkan lagu jebin karaa. In la jebiyo afka lagu hayaaba, in la jebiyo waxa uga dhiman full body candle. Marka waxa weeye waa sugaynaa marxaladda suuqa iyo xaaladda. Khayr badan baan rajeynaya dhammaantiin, guuleysta. Subscribe noo saara insha Allah.